Bismillaahi araxmaan araxiim. Adkaatay qaali. Furuhu waa 66, furuhu waa 66. Liiskii ayaynu sii deynaynaa, innaguna dhinacaynu ka sii deynaynaa, waa akhrin doonaa, weliba gobol gobol baynu isu dul taagi doonaa. Horta guddoomiyihii oo baxsada baa ogeyday, guddoomiyihii waa la soo helay. Farxiso, Farxiso oo weliba dee half milyuun mar hore ah iyo mar dambe oo half milyuun ah, 1 million one night, new year, sanadka cusub ayuu wuxuu ku helay laba jeer, half milyuun iyo half milyuun, hooska xariiq 1 million, waa 1 milyan oo cusub iyo sanad cusub la kala shaqaysay. Waxaynu isul taaganaa gobol gobol baynu isu dul taagi doonaa. Gobolka Cayn, Jacfar Maxamed Gaadaweyne gobolka Cayn buu ka soo jeedaa. Khadar Faarax Maxamed gobolka Cayn buu ka yimi. Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan gobolka Cayn buu ka yimi. Mawliid Abubakar Cali gobolka Cayn buu ka yimi. Cabdirasaaq Shariif Axmed gobolka Cayn buu ka yimi. Xasan Ducaale Cali gobolka Cayn buu ka yimi. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud gobolka Cayn buu ka yimi. Intaas waa gobolka Cayn. Gobolka Sanaag, suldaankii baa soo noqday, Cabdishiis Jibriil wuu soo noqday, suldaankiina wuu shaqaystay, ninku niyo baridayaa buu yidhi. Cabdishiis Jibriil wuu soo noqday, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Cabdicasiis Axmed Saalax, ninkaas waa Warlabe, wuu soo noqday. Maxamed Faarax Maxamed Sanaag wuu soo noqday. Cabdulqaadir Saalax Cali Guuleed waa nin cusub. Mursal Maxamed Cabdi Cali waa nin cusub, waa nabadoon Mursal wey, waa Gaashaanbuur. Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, Kuluc baa dib loo soo celiyey. Odaygii Cashare, maxaa la odhan jiray? Cashara dakhala banaanka, bannaankuu galay. Haye, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc wuu soo noqday. Cali Axmed Maxamuud Samatar, Cabdirasaaq Axmed Siciid Faarax, Maxamed Cawil Cali Delef, Maxamed Axmed Xasan, Maxamuud Axmed Xasan, Jaamac Axmed Faarax waa gobolka Sanaag. Gobolka Nugaal, Maxamed Cali Subayr, Cabdimahad Cali Liibaan, Cabdirasaaq Jaamac Aadan, Yuusuf Cali Siciid, Cabdirashiid Axmed Maxamed, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, Ibraahim Casayr Guraase miya, Guraase, Cabdiqani Faarax Dhaashane. Dhaashane wuu soo noqday, Nugaal buu ka soo noqday. Haa, waa nin reer Muduga, waa Cumar Maxamuud, laakiin haa, golmada degmada Burtinle waxay ka Nugaal ka tirsan. Okay, Yaasiin Jaamac Cumar, intaasna waa gobolka Nugaal wey. Waxaynu gelaynaa gobol Mudug. Xuseen Axmed Nuur Maxamed, Liibaan Bedel Sheekh Maxamuud, Maxamed Maxamuud Ciise, Ismaan Yuusuf Xaraare, Xareed Xasan Cali, Muna Axmed Cabdalle Diyaano. Abwaanadii baa Diyaano, haa, waa abwaanadii, waa abwaanadii afkeeday fuushay warhayaay. Cabdiweli Yuusuf Warsame, Axmed Jaamac Xangulle, Cabdiraxmaan Sheikh Xasan, Cabdikaafi Cabdi Abshir. Intaasina waa Mudug. Bari, gobol Bari, gobol Bari fara badan baa la geliyay baa lagu lahaa. I don't know, idin kala garanmayno wixii faraa la geliyay, Allahu naxariisto. Faarax Salaad Nuux waa gobol Bari. Cabdisaaq Cumar Ismaaciil, Faarax Jaamac Yuusuf, Faarax Jaamac Yuusuf, Maxamed Baari Shire, Maxamed Bilis Siciid Baari haddaad maqashid waa Cali Salabaan, Axmed Xaaji Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Cabdi Shindi Shande, Maxamuud Cali Maxamuud, Maxamuud Dhunkaal Xirsi, Xasan Cabdalle Xasan waa Dishishi, Abubakar Maxamed Cumar, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, Bashiir Mire Axmed Aadan, Mustafa Bile Maxamuud. Mustafe saaxib waa ku salaamaya, beeldaajahaagii Calbari. Ninkaa wuu ku dagaalamay, wuu soo ceshaday. Xildhibaan hore ahaan jiray xilligii Cabdulla Cali Gaasna wuxuu ahaan jiray xildhibaan buu ahaan jiray. Mustafe waa nin Sookhroona, waa Xaafuun, waa Bahargaal. Congratulation baan ku leeyahay. Maxamuud Shire Cismaan, Axmed Siciid Yuusuf, Nasiib Muuse Cali, Cabdiqaadir Xasan Siciid, Maxamed Salaad Cabdi, Maxamed Salaad Cabdi, Maxamed Maxamuud Cumar, Maxamed Siciid Cali. Intaas waa reer barigii. Gobol Sool, Laascaanood, Faarax Maxamed Cabdi Xaashi. Xaabaanaqnin Dhulbahantow, idinkaa u salaaxayay Siciid Diniye maldaato, idinkaa watay. Horaan idinku sheegay inuu aakhira idin dirayo. Ha, waad nala shaqayn weydo, anagoo ninkaada gacan nala qabta ka bax niyo. Gobol Sool, gobol Sool, Faarax Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamed Mursal Maxamed, Ismaaciil Salebaan Geelle, Maxamuud Aadan Weli, Sheekh Aadan Weli wiilkiisii baa ku jira. Sheekh Aadan Weli waa ninkii dagaalamayay ee halgan ku jiray. Oryaare macal wadaadadii baa maraya, dhashii wadaadada halgantay. Maxamuud Aadan Weli Maxamed, Faysal Maxamed Dalmar. Dalmarkaas waxaan malaya ninkii xidhnaa, xildhibaankii xidhnaa inankiisii amuu yahay, I don't know, amse waa walaalkii. Faarax Dalmar halkaasuu ka yimi isagana, ninkaa xidhan waa loo abaalguday. Qaalib Xasan Maxamuud, saaxib, waa kugu hambalyeynayaa. Qaalib Baaruud waa nin Jaamac Siyaada, xubintii jaamacsiyaadka lagu qoray. Waa la taliyihii saxaafadda Siciidani, la taliyihii saxaafadda Siciidani weeye. Wariyii hore BBC dana wuu ahaan jiray. Marka congratulation, saaxib. Qaalib Xasan Maxamuud waa Jaamac Siyaad. Xasan Yuusuf Majabe, Mukhtaar Cumar Cali, six six. Intaasaa war ku dhan yahay. Inagu liiskun baynu hadda akhrinay, waa liiskii Deni. Waryaa, liiskii Deni weeyi. Halkaasaa arrima maraya. Waxaan idiin sheegayaa, Siciid Deni marka xagga siyaasadda laga eego, horta wuu isbadbaadiyey. Firaaq dastuuriyaa dhici lahaa haddii salaada suxnoo lasoo tukado, inkastoo I don't know in laga daba iman doono oo sharciyad loo raadin doono xilliga 12-ka ay ku ekeed in kor lagu dhawaaqo, laakiin wuu isbadbaadiyey. Subaxadii haddii waagu beryi lahaa, waxaa dhici lahaa in baarlamaankii hore fadhiistaan, baarlamaankii hore inay fadhiistaan oo iyagu dalka la wareegaan san aan faraq u dhicin. Toddobadan guddiga ah, sideedan guddiga ahna daaqadda laga turay, iyadoo mandatekiina waa dhacay. Siciidaniyo ka bax fiilada, meelahaasaa halkaasa laga garaaci lahaa. Marka anigu u malayn maayo in liiskaa laga hor iman doono oo ay mucaaradku hor iman doonaan. Maxaa yeelay Siciidan dad uu diidanaa oo aanay is arki karinba ayaa ku jira liiska, ayaa liiska ku jira. Haddana markaa ila qaata, mucaaradku liiskaas degtay saari doonaan, kama ay hor iman doonaan, sababtoo dadkii isimadii hadli lahaa ee ka hor iman lahaa liiska haddii la shaaciyo, odhan lahaa annaga fargelin baa nagu sameeyey, ma yeelayno, ma aqbalayno, dabeedna mucaaradku ay dee ka heli lahaayeen shidaal iyo batrool ay ku shaqeeyaan. Dee liiskoodii waa loo fasaxay, dee waa loo fasaxay. Siciidani haddaba yuu wuxuu ballan qaaday. Qodobkaas waa qodobkaasoo waxaan leenahay waa la xidhay. Haddaba Siciidani yuu xildhibaan u ballan qaaday, yuu wanjalay, yuu ku shaqaystay, yuu akhre u diray maliyaan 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 dad u waalo, yiri xildhibaanaada ka dhigayaa, dad wax kasta ii sameeya. Waa kaa, waa kaa siyaasaddu, saaxiib malaha, waa xaniyo, xaniyo weeye. Adama garateen? Liiskaa laga noqon maayo, socotay Yusuf hogaamin maayo oo ninkii tareenka ka booday soo maaha. Adama garateen? Qolada Cumar Maxamuudkaa laslahaa kor buu haynayaa, waxbay isku haysteen, iyagana farow ka qaaday. Ciise Maxamuudkii ma aqaan wuxuu fargeliyey, anuu garan maayo. Warba soo halkaa kusoo qora, ma laydin dhacay soo qarsanaysaa? Qoladii Aadan Siciidkunba akhre loo diray. Aadan Siciidkii ayaa dhag annaga xagga iyagana Aadan Siciidkii buu isugu dhuftay oo casharay soo gelbiyeen, cashara oday yar bay soo gelbiyeenoo antol maturu maayir ka ahaan jiray. Wareer maxamaa Sheecolu ka ahaan jiray maayir, ilmaada rayaabo kuliciyo halkan lahaa maalin maradaa laiga jebiyey. Saaxiibka Kulic ayaa liiska ku jira, liiska ku jira oo afkiisu haysto. Haddaba garatay? Ilaahay isaga yaqaana masaakiintiisa siduu u badbaadiyo, isagaa yaqaan. War calaa kulli xaal, ninkii Siciid Deni ahaa wuxuu akhra u diray, akhra u maanta wuxuu leeyahay anigu Puntland dhan baan ka tegey, halkaasaan soo dhigay Puntland, halkaasay taallaa, tuula kama maqna, tuula kama maqna. Intaas isaga guulo ah, wuuna ogyahay inaanu soo noqonayn, laakiin berita la odhan maayo Puntland baad kala goysay, waxaas la odhan maayo. Ma garatay? Doqontu ma garato, ma garato, doqontu ma garato. Iska raacaasaa uu ku shaqaysanaya, laakiin hadhow muxuu ku samaynaya? Wax la yidhahdo face save yourself, wax la yidhaahdo qofku buu kugu samaysanaya. Haddaba garatay? Hore ma idinku dhaartay oo ma idinku idhi? Rag badan siyaasiyiin oo yada siyaasadan ka hadalaba hayad Cali Samatar waa ambadsanta, waxba ka sheekin maysa. Markaasaana had ey baa idin taabtay baan idhi, ey baa idin taabtay. Hadduu Hadduu xildhibaanadii 17-kii Dhulbaanta hadduu soo xuli waayay, maya, Siciid Deni 49-ka ayay ugu badisaa. Ha, cidda dhimatay waa mucaaradka Cali Samatar iyo saaxiibada. Xaani haddii Siciid Deni uu soo xuli waayay 66-dii, meesha idinka taabtay iba idinka taabtay. Soo idinkuma dhaaran, maadma sheegin. Ha, caaw 66 ma sii daay, ma sii daay. Ha, dalka gushiisa waa Deni. Deni teg ee la riib cadha riib. Waxyaabaha uu hadda gobolka Sool ka soo xulay ee 17-ka uu soo xulay Dhulbahante, waxa weeyaan dee ma aqaan iyaga yaqaan isaga xallin doonaan, laakiin kolley nabaray reebaysa, nabaray reebaysa. Hadda wuxuu yidhi 12 ka mid ah 17-ka buu yidhi Siciid Deni ismada Dhulbahanta soo xulay buu yidhi. Intaan nimankii ismadii xalinayay khilaafaadka Puntland ee go'aanka soo saarayay ilaa baarlamaanka horaan sanad ugu daray oo ha joogeen, madaxweyne cusub ma la dooranayaa, intaan go'aankaasi soo bixin ka hor ayay 17 saxiix Siciid Deni u dhiibeen. Ila adar waxba naguma kala qarsoone. Soo isma Dhulbaanta oo la shaqeynaya Siciid Deni may jirin oo diyaarad dhan loo kareynayay? Ha, oo diyaarad dhan loo kareynayay gala dagaalka, ma isaga diyaaradda iska bixinayay? Siciid Deni baa lacagta bixinayay oo Ilaahayga ka sarreeya. Ha, marka idinkay taallaa. Dee haddii Siciid Deni gadaal lagaga baxay, I don't know, waa dhici kartaa in isma mar dambe markii cadaadis la saaray inay arrinta dib uga baxeen, waa dhici kartaa. Laakiin berigi hore Siciidina way la shaqaynayeen, anaa idin idhi. Sababtoo Dhulbahanta abaa jira, harti waxba kama dhex qarsoon, harti Dhulbahantale baa jira. Waa meesha tan niman la yihahdo Maxamuud Garaad baa ku shaqaysanayo, Jaamac Siyaadi iyo maxay ahayd ugaadhyahan iyo waxbaa ku shaqaysanayo, nabad deeqdo nimankaas ku aamini mayno le baa jirta, ma garatay? Oo buufis noocaasa baa jira haddaba, garatay? Marka oo Puntland wadan dee jecel dee oo isle halkanaad ku baxsanaysaa kaarkiina dee badbaadsada ayaa jira. Marka Dhulbaante shaqo weyn baa u taala, homework baa u yaala. Kuwan kale waa la iska dhici karaa. Puntland tani waxaa weliba iska qola akhira loo diray, waxba reebi mayso. Laakiin haddii 17-ka Dhulbaante lasoo xulay, sida ay waxyaabaha ka dhalanaya isaga difaacaan oo ay u kantaroolaan oo aanay saameyn ugu yeelan ayaa u taalla. Dhulbahantow, waxa weeye homework baa lagu diray. Waxaa rajeynaya inaad si fiican uga shaqaysid, aan waxba ku mashquulin 17-ka, waxba ku mashquulin, aad arrimaha sida kale isaga xalisatid ayaan rajeynaya. Waar maxaa idiin baxay? Baba, maxaa kuu baxay? Yaa furuu muxuu noqday? 66, 6 6 6 6 buu noqday. Baan idiin rajeynayaa. Dadka la sii wadaaga. Waa aniga akhriyey, nin walba magaciisa waa sheegay. Waa imisa? Waa imise gool? Cayn, Sool, Sanaag, Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari baan leeyahay, Bari. Waa imisa? Shan gobol. Sool iyo halkaasi Cayn labo, Mudug iyo Nugaal afar, Bari iyo Sanaag lix. Lix gobol. Lixdii gobol halkaas soo dhigayo. Puntland midabaa ka tegey. Siciid Deni caawada caawo Ilaahay kaarhka uu u badbaaday. Marka xagga si hadda laga ego dee kaarhka u badbaaday wuxuu yeeshay gobolladii waa ka tegey oo is haysataa lixdii lixdan kusoo xulay. Berito siyaasa buu ka dhiganayaa oo lama odhan karo Puntland baad kala goysay iyo waxaa. Cidina odhan mayso, cidina odhan mayso, ma odhanayso, sababtoo qodob siyaasi abayadoo loo isticmaali lahaa oo xitaa hadduu Puntland ama meelo kale odhan lahaa, macnaha difeeto looga dhigi lahaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Waagu wuxuu ku baryaynu eegaynaa. Hadda Soomaaliya waxaan u malanayaa Soomaaliya waa u 4:07. Ma garateen? Kole da mucaaradku waa jawaabayaan. Aniga ra'yigayga waxaan qabaa inaan liiskaa dood laga keenin ayaa qabaa. Hadda waad ogaan doontaanay. Khayr baan idin rajeynayaa. Good night.